Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo warkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Qaar kamid a wariyaasha Liverpool oo ka hadlay Liverpool, bal waxyaabihii ay ka hadleen ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale fixtureska Liverpool ee ciyaari lahayn bisha Agosto iyo Sebtembar oo waxyaabo laga bedelay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa wararka suuqa Liverpool iyo warkii caalamka ciyaarahani waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, bal muuqaalka laga saara soo asxaab loo gaaro ciwaankaana asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka meeldeerkaas iyo aadama saddex asxaabteeda hala soo dhawaado. Qaar kamid a wariyaasha Liverpool oo hadlay wax badan ayay ka hadleen, sida Paul Jose. Sidoo kale waxaa hadlay Paul Cahosti, James Barsi. Dhammaan waxay ka hadleen Liverpool warbixino ku saabsan. Wixii ugu weyn ay ka hadleen waxaa kamid ahaa qandaraaska ninkan la dhahayo Szoboszlai. Waxay sheegeen in Szoboszlai qandaraaskiisa hadda wadahadal uu socdo, heshiisna ay ku dhow yihiin Liverpool iyo Szoboszlai. Szoboszlaina oo Liverpool heshiis oo u saxiixi doono ayay sheegeen. Absolutely, Liverpool waxay rabaan inay Szoboszlai sii haystaan ayay dhaheen nimankan. Szoboszlai Liverpool runtii season fiican ayuu la qaatay, xataa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee Liverpool seasonka lasoo dhaafay ayuu noqday. So marka waxaa laleeyahay Liverpool ninkan heshiis waqti dheer ay ka saxiixi doonaan, mishaarkiisana waa loo kordhi doonaa, ninkan Liverpool ayuu sii joogi doonaa ayaa laleeyahay. Waxaa leh wariyaasha Liverpool ayaa sidaas leh. Waxay ka hadleen arrinta Jones. Waxay sheegeen in Jones ee Liverpool ay rabaan inay sii haystaan, qandaraas cusub ayayna usoo bandhigi doonaan, ninkan Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Liverpool ninkan ma rabaan ayuu leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin naadiga Inter Milan waxay rabaan ninkan inay free ku qaataan seasonka soo socda, laakiin Liverpool waxay rabaan inay ka shaqeeyaan arrinta ninkan ee heshiis ay la gaaraan ninkan. Marka Liverpool Jones inay sii haystaan ayay rabaan ayay leeyihiin. Mid kale waxay dhaheen Elliott waxaa go'aan ka gaari doono Iraola oo pre-seasonka ciyaartooy qaar qiimeyn doono. Marka Elliott waxaa go'aan ka gaari doona ayay dhaheen ninkan la dhahayo Iraola. Sidoo kale wariyaasha waxay sheegeen in Iraola uu yahay tababaraha suuqa kulug leh, hadda qiimeyn ayuu ku sameyn doonaa ciyaartooyda pre-seasonka. Wariyaasha waxay leeyihiin Iraola ayaa dalbaday inaan hadda wax ciyaaryahan aan la keenin ilaa pre-seasonka oo bilowdo. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan ciyaartooyda aan qiimeeyo, markaa qiimeeyo kadib ayaan dalba doonaa. Iraola xataa waxaa leeyahay wuxuu dalbaday in loo keeno ciyaaryahan duwo in loo keeno, sababta waxaa leeyahay ninkan Iraola ah kuma kalsoona ninkan Frimpong iyo Bradley. Aad iyo aad inuu isku kalsoonaan ayaa fiican. Duwo Iraola ha dalbado, waa waxa mid ugu fiican waay, sababtoo ah labada nin laguma tashan karo, waa dhaawaclayaal. Seasonka horetay Liverpool ku dhigeen aan la soo koobi karinba. Marka labada nin hadduu ku tashto waa jibi doonaa Iraola. Hadda ciyaaryahan aan dhaawacmin wuxuu haystaa ninkan la dhahayo Kerkez ayuu haystaa oo tare ah. Duwe ha raadsado fiican, ha dhaho ani iyo duwo fiican ii keena. Bradley ma lagu tashan karo, ku tashi ma leh. Frimpongna ma lagu tashan karaba ninkaas, asagani waa marna waa damiin, marna waa dhaawacma. Marka Liverpool Iraola waa inuu dhahaa ii keena ciyaaryahan duwo ah. Waa sida la filayna Liverpool duwo ayay u keeni doonaan Iraola. Sidoo kale Liverpool qadi xataa waa rabaan. James Barnes wuxuu leeyahay Liverpool waxay diirad saarayaan hadda booska Maxamed Salah inay keenaan, laakiin Liverpool waxay indheedheen ku hayaan ciyaartooy qad dhexe iyo sidoo kale duwe. Xataa waxaa laleeyahay Liverpool waxay qaadan doonaan ciyaaryahan qad dhexe ah markuu ka tago labada ciyaaryahan mid kamid ah, ninkan la dhahayo Mac Allister iyo Jones mid kamid a markuu ka tago, Liverpool qad dhexe ayay u dhaqaaqi doonaan oo ciyaaryahan ah kolley. Marka Liverpool kadib ciyaaryahan kale ma qaadan doonaan oo qad dhexe ah. Marka waxaa leeyahay Liverpool World Cupka intuu socdo suuqa ma geli doonaan, ciyaartoy ma qaadan doonaan. Tababaraha Iraolane qiimeyn ayuu ku sameyn doonaa ciyaartoyda Liverpool. Liverpool isbuuca soo socda waxay bilaabi doonaan pre-season ayay bilaabi doonaan. Marka Liverpool waxaa la filayaa pre-seasonka markuu bilowdo in Iraola oo qiimeyn ku sameeyo ciyaartooyda, markaas ayuu sheegi doonaa ciyaartooyda u baahan yahay iyo ciyaartooyda u baahnayn. Marka hore wuxuu qiimeynaa tayada ciyaartooydan oo haysto. Horta ciyaartooyda aan dhaxlay horta qaabkee waa ayuu rabaa ninka inuu ogaado, kadib ayuu dalbanaa ciyaartooy. Laakiin duwo uu dalbaday ayaa laleeyahay oo in loo keeno ayuu rabaa. Booska Maxamed Salahna qasab waay, waa la keeni doonaa. Sidoo kale waxay ka hadleen Barcola. Waxay sheegeen in Barcola uu yahay ciyaaryahan Liverpool ee aad u dhacsan yihiin, ayna rabaan inay qaataan Barcola, laakiin hadda wax wada hadala oo hadda u dhexeeya ma jiraan ayay dheheen. Wax walba wuxuu ku xiran yahay ayay dheheen naadigan PSG. Laakiin Liverpool Barcola way rabaan ayay leeyihiin. Sidoo kale Barcola keliya ma rabaane, xataa waxay rabaan ayay leeyihiin ninkan la dhahayo Minteh, Yankuba Minteh, ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Brighton, xataa Liverpool way rabaan ayay leeyihiin nimankan. Soo marka wariyaasha Liverpool waxyaaba ugu weynaa ay ka hadleen waxyaabahaas ayaa kamid ahaa. Inta ugu weynaa intaas ayay ahaayeen.
Horyaalka Premier League ayaa waxay ku sameeyeen isbedel fixtureski Liverpool ay ciyaari lahaayeen kulamada Agosto iyo September. Wax yar ayaa laga bedelay, maalmahay ahaayeen laga bedelay bes. Hadda Liverpool waxay u bixi lahaayeen kooxdan la dhahayo Nottingham Forest ayay u bixi lahaayeen, 29-ka ayay u bixi lahaayeen September. Marka isla taas horta wax ma laga bedelin, isla waqtigiisa ayay ciyaari doonaan. Laakiin kulankaas wuxuu dhici lahaa Axad ayuu dhici lahaa, hadda waxaa laga dhigay Sabti ayaa laga dhigay, oo Liverpool Nottingham Forest waxay bixi doonaan 29-ka Agosto ayay u bixi doonaan sida meesha ku qoran. Sidoo kale Liverpool kulankii ay u bixi lahaayeen kooxdan la dhahayo Ipswich Town waxbaa laga bedelay. Kulankaas wuxuu dhici lahaa awel 5-ta ayuu dhici lahaa oo Sebtembar, laakiin waxbaa laga bedelay, waxaa laga dhigay 4-ta Sebtembar ayaa laga dhigay. Waa habeenka Sabtiga soo gelayo oo Jimca sii baxayso ee ciyaari doonaan Liverpool. Marka waa habeenkaas ay ciyaari doonaan kulanka. Sidoo kale waxaa laga bedelay kulankii Liverpool ay bixi lahaayeen naadigan Bournemouth. Kulankaas wuxuu dhici lahaa 19-ka ayuu dhici lahaa oo Sebtembar, laakiin hal maalin ayaa lagu darayo, 20-ka Sebtembar ayaa laga dhigay. Kulankaas wuxuu dhici doonaa maalin oo wuxuu dhici doonaa oo Axad ayuu dhici doonaa. Marka Liverpool Bournemouth ayay bixi doonaan. Soo marka saddexdaas kulan ayaa wax laga bedelay. Meel kusii qorta: Liverpool Sabti, habeen Jimca soo gelayso iyo Axad ay ciyaari doonaan kulamadaas. Marka meel kusii qorta jadwalkaas. Marka horyaalka Premier League kulamadaas ayaa laga bedelay. Legendkii hore ee Liverpool Joe Cole oo ninkan la dhahayo Diamond tala siiyey, wuxuu leeyahay: "Diamondow, PSG inaad dowlatid waa ku qaldan tahay. Adoo ujeedid inay Liverpool ku rabto oo rabitaan ay ku hayso, inaad PSG ka dowlatid waa kugu qalad," ayuu yiri. "Haddii hadda ay Liverpool ay ku rabaan, go-aankaaga bedel, Liverpool ku bir," ayuu leeyahay ninkii Diamond Joe Cole ahay. Diamond tala ayaa la siinayaa, sababtoo ah PSG ninkan ma rabaan, baahi uma qabaan. Wuxuu leeyahay ninkan Joe Cole: "PSG baahi kuma qabaan, laakiin adiga ayaa PSG rabtid, laakiin yase ilmanimo ku qaadin. Liverpool ayaa ay kooxda kugu haboon, u tag," ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Joe Cole. So marka Joe Cole waa legend Liverpool ah runtii. Marka Liverpool marka wuxuu leeyahay ninkaas Liverpool ku biir haddii Liverpool ay rabitaan weli ku hayaan, ayuu leeyahay. Victor Munoz asagana wuu hadlay. Marka ayuu haddana Liverpool ka hadlay. Victor Munoz waxaa la weydiiyey Liverpool ku biiritaankeeda ka waran. Wuxuu yidhi: "Horta Liverpool aniga inaan ku biirayo ma ogeyn, oo inaan Spain ka tago oo aan aadayo dhankaas iyo Ingiriiska muu maleynin," ayuu yidhi, "oo aan guurayo. Aniga waxaan kasoo bilaabay," ayuu yidhi, Real Madrid academigeeda. Real ayaan u ciyaaray, kadib Osasuna u ciyaaray, kadibna Liverpool koox weyn ayaa meesha imaatay, ayada ayaan ku biiray. Wax walba waxay ku dhaceen oo dhah deg deg. Hadda Liverpool ayaan ku biiray oo magaaladaas ayaan degi doonaa." Weliba xataa wuxuu yidhi Premier League waa meel aniga markaan arko igu habboon, qaab ciyaareedkaan u ciyaaro waa meel igu habboon, ayuu leeyahay ninkii Victor Munoz ahaa oo ka hadlayay Liverpool. Ninkan hadalkiisa zaa'idan iyo war badanaa ninkan iyo war niyo Liverpool diirad saar saa u tababaro leedo, jirkaaga u dhis leedaa. Waa hadalkan tirada badan iska dhaaf. Wanaga tiri hadal badanaa asaga dhan maxaa waaye 90-ka waa hadla Liverpool. Warna Liverpool niyo markuu ku biira asaga dhan waa isku dhex yaacay ninkii Liverpool. Waa taasaa koox weyn taasa ku cadeynaysa. Ciyaaryahan ku biira xataa waa isku dhex yaaca, absolutely wax kale waay. Midda kale, Maxamed Saalax Liverpool inuu kusoo biiro waa macquul, wayna dhici kartaa, mana dhici karto. Wariyaasha Liverpool qaar kamid ah ayaa ka hadleen Saalax. Waxay dhaheen Liverpool Saalax haddii uu free yahay wayba qaadanayaan, laakiin wax macquula ma noqonayso ayay leeyihiin, sababtoo ah Saalax Liverpool ayuu ka tegey asagoo si free ah ugu tegey. Haddana ninkan Liverpool dabaad waxay u sameeyeen sagootin. Marka macquul ma noqonaysa ayay leeyihiin Liverpool. Marka Saalax inay ka maarmaan waaye. Saalax dib dambe Liverpool aysan u soo celin, ha ka maarmaan. Saalax la-aantiis Liverpool inay ciyaarto waa. Ninkan 30 iyo xoogaa ayuu jiraa. Liverpool marka Saalax ma kusii tiirsanaan karaan. Saalax sidoo u tegi ha ahaado. Hadda Roma rabto oo kooxdiisii hore ah inay dib u soo ceshtaan ayay rabaan. Wadahadal ayaa u bilowday koley. Hadda waxa kas qabto waan arki doonaa koley. Markaan asla fiirino wararka suuqa Liverpool, ciyaartoy dhowr ayay lala xirinaa. Liverpool hadda waxay aad diiradda u saarayaan daayarkan oo Mexico xulka u ciyaarayay ee la dhahayo Gilberto Mora. Ninkaas ayay Liverpool rabaan inay qaataan. 20 milyan ayaa ninkan lagu burburi karaa heshiiskiisa. Xataa Arsenal ayaa rabaa ninkan, laakiin ninkan go-aan laga sugaa, kooxda uu ku biiri doono asagaa jawaab laga sugaa. Laakiin Liverpool aad u rabaa ninkan, wayna riixayaan ninkan. Liverpool diyaar ay u yihiin in qandaraaska lacagta lagu burburi karo inay dhiibaan. Ninkan qandaraaskiisa waxaa lagu burburi karaa lacag dhan adiga 20 milyan. Liverpool diyaar ay u yihiin. Soo marka wax walba waan arki doonaa ninkan, laakiin go-aan laga sugaa. Arsenal, Liverpool rabaan doorto, waan arki doonaa kolley. Marka Mora ninkan isha ku haya. Midda Liverpool waxay Tababare dhanka boortiyaasha oo kumeelgaar ay ka dhigeen midkii hore u joogay ee la dhahayo Colin Stewart, kaasaa hadda sii hayn doono. Ninkan xataa wuxuu la soo shaqeeyey Mamardashvili, Alisson Becker, sidoo kale boortiyaasha Liverpool dhammaan ayuu ninkan la soo shaqeeyey. Marka ninkan hadda asaga ayaa noqday tababaraha boortiyaasha ee Liverpool. Kolley Liverpool mid kale ayay raadin doonaan, laakiin ninkan kumeelgaar ayuu sii hayn doonaa. Kii hore asagaa go'aansaday in Liverpool ka tago ee la dhahay Javier Valera, asagaa go'aansaday inuu ka tago. Hadda marka waxaa la filayaa ninkan inuu sii joogo asagane oo hadda sii hayo. So marka hore arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas. Kolley Liverpool ayagana suuqa way geli doonaan, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin tababaraha Liverpool, Iraola. Iraola ayaa wuxuu sugayaa ciyaartooyda intay pre-season kasoo laabanayaan. Markay usoo laabtaan pre-seasonka, qiimeyn ku sameyn doonaa, kadib ayuu sheegi doonaa ciyaartooyda u baahan yahay, asagaa laga sugaa. Marka asxaabteeda, waan arki doonaa wixii Liverpool iyo arrimaheeda kasoo kordho. Meeshaan isha ku haya oo kamera ka furta, wixii degdeg ah soo cusboonaa intaasoo dhigi doonaa muuqaalkan. Asxaabay lahta ugu didaal aadamasti. Markaana asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Neymar tala ayaa la siiyey, waxaana tala siiyey aabihiis. Wuxuu leeyahay: "Neymarow, kubadda cagta ha ka fadhiisan, kubadda cagta sii wad oo sii ciyaar." Neymar wuxuu ku dhawaaqay inuu ka fadhiisan doono xulkiisa oona si rasmi ugu fadhiisanayo, laakiin aabihiis ayuu wuxuu leeyahay: "Wiilkaygu has dhiibin, sii ciyaar kubadda cagta oo juhdi usii gelaysaa, usii kaban laheed oo u ciyaari laheyd." Neymar tala ayaa la siiyey, hadduu taladan qaadanayo aabihiis ayaa tala siiyey. "Neymar wiilkayga, waar ciyaari kartaa, ciyaar," ayaa la leeyahay oo aabihiis ayaa taladaas siiyey. Midda kale, Newcastle waxay la wareegeen ciyaaryahan qad dhexe ayay la wareegeen. Ciyaaryahankan magaciisa waa iska dhib badan yahay. Ninkan horyaalkaas iyo waxay ka keeneen Jarmalka ay ka keeneen. Ninkan ayay la wareegeen saacadii u dambeeyey, 25 milyan meelahaas ayay kula wareegeen. Marka ninkan Newcastle ayuu ku biiri doonaa, waa qad dhexe ee soo qaateen waa kulli. Marka Newcastle waa isdhisayaan kadib markuu ka baxay Tonali iyo ninkii la dhahayay Gordon. Marka ka tageen, ciyaartoy kale ayay hadda qaadanayaan. Onana, ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Aston Villa ee Onana la dhahayo, ciyaaryahankaas waa dhaawacmay oo xulkiisa Belgiumka ayuu ciyaarayay, wuu ka dhaawacmay. Ninkan dhaawac halisa soo gaaray, weliba dhaawaciisa waa ACL. 7 bil ilaa 8 bil ayuu maqnaan doonaa, waa rasmi. Ninkaa marka 8 bil ayuu maqnaan doonaa. Kolley waan arki doonaa Aston Villa haddii bedelkiisa ay qaataan Onana. Nin shub u ahaa runtii, ninkaa shub u ahaa. Midda kale, tababarihii hore ee Chelsea wuxuu tababaro noqday naadiga la dhahayo Paris FC oo sanadkii hore horyaalka Ligue 1-ka usoo dalaacday, haddana sanadkoodii labaad ayay joogaan. Soo marka naadigan Paris FC ayaa la dhahaa, ninkan ayaa tababaro u noqday, Rosenior maa la dhahaa, kan ayaa tababaro u noqday. Kooxdan ayuu qabtay owelne, koox Transport la dhahayo oo horyaalka ka ciyaarta ayuu tababaro u ahaa. Soo marka ninkan naadigan ayuu tababaro u noqday. Kolley Paris FC iyo PSG waa deris, waliba garamadooda waa isku muuqdaa. Marka labadan koox kolley waa iska hor imaan doona horyaalka. Waan arki doona ninkan wuxuu kusoo kordhiyey kooxdan. Ninkii Ronaldo ahaana maradii ayaa ka dhacday. Ninka Ronaldo waxaa laleeyahay boorteeriyaashan meesha idkaga muuqdo ayaa ka gembis badan ninka Ronaldo ah. Absolutely, Ronaldo World Cup waxba kama qaban, gembis xataa waa ka sameey waay. Ka waran boorteeriyaashan Alisson, midkaan lahay Fasina iyo midkaan ciyaaray xulkan Iiraan ciyaaray ayaaba ninkan ka gembis badanba. Ka waran Ronaldo oo asagoo ka ciyaaraya weerar ka ciyaaraya, boorteeriyaashan ay ka gembis badan. Warniyo ninkii ceeb ayaa ku dhacday, marada waa ka dhacday. Hadda marada ninkan uma ceshno runtii, boorteeriyaashii ma hadda ka gembis badan. Wale Ronaldo waa maradan waa dhacday, maradan elis ma lahan. Kooxda Galatasaray waxay rabaan inay Liverpool ka qaataan ciyaaryahankooda Jones ayay rabaan inay ka qaataan Galatasaray. Koox ciyaaryahankaas ayay rabaan inay qaataan. Kolley Galatasaray haddii ayadana kusoo biirtay ninkan wadahadalkiisa waa kolley waan arki doonaa haddii qaataan oo Johnson uu rabo dhankaasi Galatasaray inuu ku biiro. Galatasaray waa isdhisayaan runtii. Soo marka Galatasaray ayaa hadda kusoo biirtay ninkan wadahadalkiisa Jones. Kolley hadduu ku biiri doono waan arki doonaa. Waxaa qoraya warkan majaladan kasoo baxda Liverpool ee Liverpool Echo ayaa qorayso. Kolley marka Galatasaray waan arki doonaa. Midda kale, Barcelona waxay ku dhow yihiin inay qaataan ninkii Cancelo ahaa. 10 milyan ay rabaan inay ku qaataan, xataa macalaa kunada xataa way ku jirtaa. Marka ciyaaryahankaas ayay rabaan inay qaataan. Kolley majaladan Sports ayaa soo qorayso. Barcelona ninkaas ay ku dhow yihiin Cancelo, 2 sano heshiis ayna ka saxiixi doonaan. Cancelo mar walba wuxuu rabaa Barcelona inuu ciyaaro, absolutely wuuna sii wadan doonaa Barcelona. Marka waan arki doonaa asxaabteeda. Caawa waxyaabaha Liverpool wararka caalamka cusub waa intaas. Wuxuu soo cusbana degdega intaas soo dhigi doonaa. Kambaleelka furta, muuqaalkan asxaabi share gareeya, muuqaalkana like saara. Soo asxaabi ogaara ciwaankana asxaabi subscribe soo saara. Aadam asxaabteeda hala soo dhawaado.